Jidkan oo ah 1 kilomitir islamarkaasina tegaya xaafadda Dhamuug ayaa dhismihiisa waxaa ka wada qayb qaadanaya dowladda hoose ee degmada Boorama iyo mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose, iyada oo dadka deegaankaasi ay isku tashadeen ayaa waxay go'aan ay ku gaadheen inay waddadaasi ay sii wadaan maadaama ay tahay mid muhiima, waxna ay ku dareen 300 oo mitir, taasi oo kala qayb qaadan doonto dowladda hoose ee degmada Boorama. Maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame ayaa saaka booqday dhismaha waddadaasi oo wakhtigan si xawliya ku socota, waxaana halkaasi maayirka kusoo dhoweeyey dadweynaha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka xaafadaasi oo si weyn ugu faraxsan in taariikhda markii ugu horreysay ay xaafadaasi ay helayso waddo laamiya oo casriya. Odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo xildhibaan Yaasiin oo ka mid a golaha deegaanka degmada Boorama oo iyagu halkaasi ugu horreyntii ka hadlay islamarkaasina hadalka iska daba qaatay ayaa waxay si weyn uga marakaceen waxqabadka muuqda ay la soo baxeen maamulka cusub ee degmada Boorama.
Oo maanta Ilaahay nasiib u siiyey martaa in waddo loo sameeyo xaafaddan oo weligeed martaa intii ay jirtay magaalada Boorama aan laami la dhigin, maanta ay maarata nasiib u heshay oo golaha deegaanka ee cusub ee maayarka u horreeyo maaragtay iyo talo iyo taagmana waan kala qayb gelanaa. Waxaan ka akrinana ma jirto, iyagana waan u ducaynana, waan u baariganaa maarata inuu Ilaahay ku guuleeyo.
Maanta jidkan aynu joognaa waxa weeyi waa dhammaystirka jidkii Dhamuug tegayey. Khayr Allah siiye, maamulka dowladda hoose waxay dhiseen oo qorshaha ugu jirtay waddo 1 kilomitir ah. Bulshaduna waxay go'aansatay intii ka dhinayd halkii kilomitir halka aynu joogno ayuu ku egyahay, waa kala bartankii xaafadda. Markaa bulshadu iyadoo isku tashanaysa waxay lagama maarmaan u aragtay inay inta dhiman ku darsato. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa inaan ku darsanno waxaa qeyb lixaadle ka qaatay dhiirigelinta maamulka guddoomiyaha degmada Boorama, duqa degmada Boorama.
Dariiqani waa 1 kilomitir, dowladda hoosaa dhisaysa, waa GPLG-ga mashruucii la odhanayey. Halka kilomitir waa dariiqii koowaad ee xaafaddani yeelato. 300 oo mitir baynugu siyaadinay. 300-daa iyagu waxay ku darsanayaan insha Allah bulshadu ciidda ayay soo dhiganayaan. Wixii qalabka soo qaadaya ama iskarogooyinka iyo shaawaladana waxaa ku deeqay reer Muumin Jaamac ayaa ugu horeeya, Injineer Jamaal oo isagna sheewal iyo iskarogo ku deeqay, Axmed Saylici oo isagna ku deeqay laba iskarogo. Wixii shidaalka iyo wixii ku baxaya bulshada ayaa iska urursay, tamartoodu intay doonaan ba noqdaan, laakiin waxqabadkii bay baranayaan oo waa kuwa imikaba insha Allah 300 mitir. Maayirka oo hormuudkaygii golaha deegaanka wuxuu ku daray insha Allah daamurka iyo jagaca iyo farishaad iyo compactionka, intaana maayirka ayaa dusha u ritay. Khayr Allah siiyo. Kolley waxaa weeye qofkii ugu dheganuglaayeen een bulshada u doornay Mister Baradhe iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo xogeeye dhaga fudud oo iminka noo joogo, nin aad iyo aad u fiicana, fulin aad u wanaagsan oo dadkuna mahadiyeen.
Maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame oo halkaas ugu dambayntii ka hadlay ayaa waxadaladiisii ka mid ahaa.
Bulshada degan xaafaddan oo iyagu isxilqaamay, waddadani waxay ka mid ahayd waddooyinkii sanadkii 2021-ka noo qorshay. Waxay ahayd 1 kilomitir. Halkii kilomitir halkaan taagannahay buu ku ekaa. Waxay bulshadu isku xilqaantay, Ilaahay ka jasaayi siiye, inay iyaguna halkaa ka sii qaadaan ilaa ay gaadhsiiyaan halka fiishfiishta laydhaa ama taaggaas soo jeedka. Haddii Ilaahay dhaa, annaguna waxaan ballan qaadaynaa in maadaama bulshadu ay isku tashatay oo iyagu garteen inay intaasi iyagu ku tabarrucaan, annagu mahad ma mudnine, waxa idinkaan idiin mahadnaqaynaa, waayo annagu waxaan gudanaynay waajibaadkiina saarnaa, tanna waxay ahayd hawshiina loo igmaday. Marka haddii Ilaahay nagu ilhaamiyo inaannu ka soo baxno, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, laakiinse idinkaa isxilqaamay. Bulshaduna markay wax la timaaddo, annaga waxaa nagu waajibaysa inaannu gudanno waajibkaygii oo ah wax kasta oo karaankayagaa inaad idinla qabanno, idinka iyo cid kasta oo bulshada Boorama ka mida oo isku dayda inay wax qabsadaan. Hadday tallaabo xagga hore u soo qaadaan, annaguna waxaan u ballan qaadaynaa inaannu laba tallaabo u soo qaadayna xaggooga. Taasina waxa weeyaan in bulshadu ay isku tashato. Haddii aynaan wax wada qabsanna, wax badan baa inaga baylahaya. Markaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan bogaadinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday noqoto bulshada xaafadda oo Iyagu iska soo ururiyey qaadhaan si ay waddadaasi ugu darsadaan 300 ee mitir, iyo hadday noqoto ganacsatada ku deeqday agabka gaadiidka iyo cagafyadaba, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadduna markay sidaa wax iskugu tashato ayaynu wax wada qabsan karnaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.